Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo iska ceeriyey ciidamada NISA ee Mahad Salaad iyo Farxaan Qaroole oo si buuxda ula wareegay ammaanka Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beesha caalamka ku yidhi inaga daaya buskud bajiiqa iyo bariiska ee beddelkeeda lacag ka dhiga. Xog laga helay Xasan Sheekh Maxamuud iyo shanta maamul oo ku heshiiyey muddo kororsi. Lacagtii Rooble u fasaxay Imaaraadka Carabta oo buuq ka soo kordhay iyo Damul Jadiid oo isku haysta qaabku qaybsan lahaayeen. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa haddii laga helo eebaweyne. Waa 15-ka bisha Sebtembar 2022-ka. Inagala qayb qaata, daawadayaal, faafinta warkan idinkoo ku sheergaraynaya saaxiibadan iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragtidaada nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gurigiisa kasoo ruqseeyey ciidamada NISA ee ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad. Labadii maalmood ugu dambeysay, la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa shaki weyn ku abuuray ciidamada gaarka ah ee ka tirsan NISA ee waardiyada ka ah jigboontii koowaad ee laga soo gala guriga Farmaajo, oo beryihii ugu dambeeyey gudaha usoo galay guriga Farmaajo uu degan yahay, taasoo Farmaajo ku qasabtay inuu dhammaan ruqso uu siiyo ciidamada ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad. Fadhin Farmaajo uga timid xarunta Xalane ayaa sheegaysa in kooxda Damul Jadiid ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku khaarijiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna durbadiiba Farmaajo qaatay go'aan ah in ciidamada NISA ee Mahad Maxamed Salaad bedel lagu sameeyo. Farxaan Qaroole iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ayaa durbadiiba ciidan xoog leh oo ka amar qaata Farxaan Qaroole kusoo daabulay jigboontiga koowaad ee laga galo guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Damaca khaarijinta kooxda Damul Jadiid ayay ku doonayaan in muddo kororsi dheeri ay samaystaan si uu Farmaajo ka hor imaan, maadaama uu wato shacbiyad badan oo taageero u ah. Laakiin qorshaha khaarijinta madaxweyne Farmaajo oo fikradiisu lahay Mahad Maxamed Salaad ayaa noqotay hal bacaad lagu lisay kadib markii ciidamada Mareykanka ee ku sugan xarunta Xalane ay fariintan gaarsiiyeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay xalay iyo habeen horeba ilaa maantay inuu Farxaan Qaroole ku sugan yahay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana heegan xoogan la geliyey ciidamadaasi. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka codsaday madaxweyne Farmaajo inuu dalka ka soo cararo maadaama halis ku jirto noloshiisa. Waxaana hadda socotaa diyaaritaanka safarka madaxweyne Farmaajo oo dalka uga baxayo. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa nolosha Farmaajo haddii uu sii joogo guriga oo hadda uu degan yahay, waxaana heegan xoogan la geliyey ciidamo ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad, kuwaasoo loo carbiyey khaarijinta Farmaajo. Balse dhankiisa Farxaan Qaroole iyo taliya Xijaar ayaa adkeeyey jigboontiyada koowaad ee laga soo galo guriga Farmaajo, waxaana lagu xiray CC kaamirada oo lala soconayo xaaladda guriga Farmaajo iyo agaarkiisa. Waxaana sidoo kale la joojiyey booqashada madaxweyne Farmaajo ugu imaan lahaayeen jamaahiirta nabadii nolol. Wahagaag, wararkeena kale waxaa ka mid ah, wahagaag, wararkeena kale waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fariintii kuma dambaysta ahayd u diray beesha caalamka, wuxuuna fariinta ku yidhi inaga joojiya bariiska buskidka dhacay iyo waxyaabaha kale ee aan waxtarka u lahayn shacabka Soomaaliyeed. Waxaana fariintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi beddelkeed ha laga dhigo lacago. Fariintan oo durbe la gaarsiiyey wadamada taageera Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Turkiga iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Jena ayaa shaki xoogan gelisay sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cunooyinkii beddelkeed u dhaafsaday lacago doolar ah. Guddi ka socday Qaramada Midoobay oo shir yeeshay ayaana ka dhiidhiyay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sababta qasabtay inuu lacago doolar dhaafsado, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee abaaro ba'an saameyn xoogan ku yeelatay. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u warramay wakaaladda wararka IFB ayaa diray qaladhaantii ugu dambeeyay ee ku aadan xaaladda bini'aadanimo ee haatan ka jirta.
Qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in macaluul ay ka dilaaci karto Soomaaliya haddii aan jawaab degdeg ah laga helin caalamka si loogu caawiyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri: "Waxaana aad shacabka Soomaaliyeed baahi ugu qabaan lacaga malaayiin dollar ah. Haddii aan la helin lacaga dollar ah oo ku filan shacabka Soomaaliyeed, macaluul ayaa dilaaci doonta," ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya looga baahan yahay in dareen gooni u muujiyaan dadka tabaaleysan ee ku sugan Soomaaliya. "Waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, dareenkeena dhibaatada baaxadda leh iyo heerka ay marayso masiibada bini'aadantinimo ee Soomaaliya," ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri fariinta qoraalka u diray beesha caalamka. Ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan abaaraha ayaa sidoo kale horay kulamo la yeeshay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka ah, isagoo kala hadlay xaaladaha adag ee Soomaaliya ka dhalatay abaarta ka jirta dalka. Wuxuu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kale ku celiyay inuu weli farqi weyn u dhexeeyo gargaarka la ballan qaaday iyo baahida dhaqaale ee Soomaaliya. Wuxuu la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: China, Turkiga, Imaaraadka Carabta waxay si talantaaliya ah Muqdisho u soo gaarsiinayaan cunooyin. Taasi ma ahan mid deeqaysa ummadda Soomaaliyeed iyo malaayiinta qof ee Soomaaliya. Lacago dollar ah ayaa ah baahida keliya ee shacabka Soomaaliyeed ka saari karta abaartan. Sidaan xogta ku helnay, wadamada Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya ayaa dhammaantood joojiyay wada shaqeyntii la lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib markay ku tuhmeen xatooyinimo. Dhanka kalena, maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in loo fasaxo deeqaha loogu talagalay wax ka qabashada abaarta ka jirta dalka. Kadib kulan 3 maalmood ah oo wasiirada wasaaradaha bini'aadantinimada ee dowlad goboleedyada ku yeesheen magaalada Baydhabo, ayay ka codsadeen dowladda federaalka in loo fasaxo lacag dhan 9.6 milyan oo dollar ah oo Imaaraadka Carabta ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta gargaarka heer maamul goboleed ayaa sheegay in maalin walba xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka ay sii adkaanayso. Wasiirada arrimaha bini'aadantinimada ee heer maamul goboleed ayaa dhinaca kale ugu baaqay hay'adaha gargaarka caalamka in kaalmada Soomaaliya aan gacanta laga saarin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna ugu baaqeen hay'adaha gargaarka caalamka inay diiradda saaraan meelaha adag tahay in la gaarsiiyo si loo caawiyo dadka dhibaataysan. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in hay'adaha gargaarka ay ka digayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo milkiyo deeqaha caalamka ay Soomaaliya ugu talagashay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabin baaqa ka soo yeeray wasiirada gargaarka ee bini'aadantinimada ee maamul goboleedyada. Guud ahaan daawadayaal, kusoo gabagabeynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.